Hanadkii ku jisaaray habaryartiisii hor carari jirtay oo uu hoyanaya habeenkii labaad xabsiga Hargeysa, howl qaranna ay ka hayaan ku habayaasha liindhanaantu, loogana baqayo inuu haarayo hunquro kala soo baxo jeelka, waaba haddii uu xamilo dubkiisu huurkee. Wiilkan half time-ka one away-ga kula tiigsada hablaha oo ixtiraamka abtinimo hargab ka qaaday ayaa hadda waajahaya mawjado cabsi cabsiya. Haddaba sidee bay wuxu dhaceen? Yaa Hanad xidhay? Maxayse ka tidhi habaryartiisii Xamdi Qaali oo ah muwaadinad reer Maxamuud Hayba ah, taasoo ka tirsan fanaaniinta caasimadda iyagu iscumaamaday? Waa kan hadalkeedu iyo ballugo.
Intii aan anigu u samaynayna qabiil nooguma samaynayn, cid kale nooguma samaynayna. Waxaan ugu samaynaya wanaagga naga dhexeeyey ee aan isku haynay. Laakiinse maxaa meesha yimiday? Hanad intuu si kasta noogu dhiiqaystay oo ku Hanad waadaad tegaysid, sharaf iyo karaamo nagaga tag, hanugu dhiiqaysan. Inuu si kasta noogu dhiiqaystay, inuu haddana de uu Somaliland maanta u dhahdo anigoo taagan maba aqaanaba, waa dowlad Soomaaliya ayaan anigu aqaana. Horta anigu fanaanad Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baan u simanay, laakiin markay noqoto waxaan ahay naag Somalilander anoo taaganna oo gurigaygu life-ka kaga dhex jirana, inuu kelmadaha ka dhex idhaahdo ana aan taagnaada wax dhacaya maaha. Horta xadhigan aad sheegaysaan leedihiin waa lay xidhay baa Hanada leeyahay. Walaa dee xadhigii Hanad isagaa u yeedhay dowladda.
Waa ogahay, waxoo dhan waa ognahay, waxoo dhan waa soo dhaafnay, waxoo dhan waa la socdaa. Asaa u yeerta, waa u jeednayba, indhaheenaan ku arkayn. Life buuba ahaaba dee, mida adi noo sheegays maaya, life baaba ku jirteen markuu u yeeranaye. Laakiin hadda way dhaceen wixii. Annagii hadda maadaama beer wax dhalay aano, familkii aan nahay, wiilkii meelaan ka raadsanaa rabnaa. Xaggee walaale loo mari karaa umalay?
Sug, Nimco.
Muhiimaddu waa intaas.
Xamday, inaadeer Xamday, xaggee laga qabtay Hanad? Xaafadee?
Xaggee laga qabtay? Xagguu ku xiran yahay? Saldhigga noo sheeg.
Waxa walaa laga qabtay gurigii inamada ula deganaa ayaa laga qabtay.
Xaafadee weeyaan? Xaafadee Hargeysa? Xaafadee weeyaan, Xamday?
De waxa weeyaan aniga xoogaa buu ii jiraa gurigaas, xagga shishayga xigan, xagga ina moogaa loo leexanay.
Yacni ma xagga Shiraaqle marka laga soo leexdo?
Walaal, horta gurigaa ma arkin, hal maalin baan arkay, laakiinse meelo luqluqyuu ku yaalay, laakiin waa xaggan uusan raacsan yahay ina mooga marka loo leexdo.
Eeg dee.
Haddii ay caawa ahaan lahayd habeenkii uu ku jiray live-ka, kolley wuxuu odhan lahaa wuxuu habeenkii ku hadlay wax ka duwan. Hanado waabti adig iyo nasiibka. Halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Intaaynu barnaamijkan ku lamida iskugu iman doonno, waxaan ku leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha ku wacnaadaan, ha u yaacina, haddaad yaacdaanna ha fogaanina. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.